Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waacano wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Waa 7da bisha Abriil sanadka 2023. Ramadaan mubaarak daawadayaal. Qodobada barnaamijka aynu diradda ku saari doonno haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey duqeymaha jawaab celinta ah ee Israa'iil ee goobaha Lubnaan iyo Gaza iyo xiisadda Al Aqsa oo laga yaabo in ay faraha ka baxdo. Xogo iyo macluumaad dheeraada oo arrinta ku saabsan ayaan idiin haynaa. Waxaad kalood barnaamijka ku daawan doontaan Putin oo sare u qaaday iskaashiga dhanka ammaanka ah ee uu la leeyahay Belarus, xilli Midowda Yurubna uu uga digayo Shiinaha in uu hubeeyo Moscow. Mar kale soo dhawaada daawada. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biir oo channelka subscribe inoo saar, furo gambaleelka saad u noqoto daawadeena ugu horeeya. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Deganaansho taxadir leh ayaa ka jirta kadib markii ciidamada Israa'iil ay duqeeyeen goobo ku yaala Lubnaan iyo Gaza subaxnimadii hore ee maanta oo Jimco ah, iyagoo ka jawaabaya weeraro gantaale ah oo ay Israa'iil ku eedeysay Xamaas inay mas-uul ka tahay, xilli xiisadda hadda taagan ay ka dhalatay kadib booliiska Israa'iil ay gudaha u galeen dhismaha masjidka Al Aqsa toddobaadkan, taasoo dhalisay inay halis u gasho weerar halis ah oo farakabaxa. Ciidamada Israa'iil ayaa xalay waxa ay beegsadeen saddex goobood oo dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku sugnaayeen ee koonfurta Lubnaan iyo in ka badan 10 bartilmaameedyo militari oo ah dhaqdhaqaaqa marinka Gaza, halka mintidiinta Falastiin ay in ka badan 40 gantaal ku rideen Israa'iil tan iyo saqdii dhexe xalay. Afhayeen u hadlay xafiiska warfaafinta ee ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in ciidanku ay adeegsadeen ilaa 50 gantaal si ay u weeraraan bartilmaameedyada Xamaas ee marinka Gaza, sida uu sheegay maamulka warbaahinta Israa'iil. Waxay tilmaameen in 44 gantaal ay Israa'iil kasoo tuurtay Gaza xilli habeen ah, 8 ka mida ay qabteen difaaca cirka, 9 kalena aanay ka tallaabin xuduudaha marinka, 12 ay u dhaqaaqeen ama u rideen dhinaca badda, 14 ka mida waxay ku dhaceen meel aan la deganeyn iyo hal gantaal ayaa ku qarxay meel u dhow magaalada Sidrood. Ciidamada Israa'iil ayaa maanta gelinkii hore soo saaray awaamiir ku wajahan dadka degan deegaanada xuduudka la leh Gaza in ay ku sugnaadaan hoygooda ilaa amaro kale laga soo saarayo. Maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa diyaaradaha loo wareejiyay dhanka waqooyiga Israa'iil sababo la xiriira kororka ka jira koonfurta. Qaraxyo xoogan ayaa ruuxay goobo kala duwan oo ku yaala Gaza, iyadoo Israa'iil ay sheegtay in diyaaradaheeda ay duqeeyeen bartilmaameedyo ay ku jiraan godad iyo goobo lagu farsameeyo hubka ay leeyihiin dhaqdhaqaaqa Xamaas ee gacanta ku haya marinka Gaza, iyo sidoo kale hubka darandooriga u dhaca ee loo adeegsado rasaasta lidka diyaaradaha. Markii uu waaga baryay, ciidamada Israa'iil waxay sheegeen inay sidoo kale duqeeyeen bartilmaameedyada Xamaas ee koonfurta Lubnaan, iyadoo dadka degan agagaarka xerada qaxootiga ee Rashidiya ay soo sheegeen inay maqleen saddex qarax. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Mikati ayaa bayaan uu soo saaray ku cambaareeyay howlgal kasta oo militari oo ka socda dhulka Lubnaan oo halis gelinaya xasiloonida, iyadoo aysan jirin wax falcelin ah oo kasoo baxay Xisbullah ilaa hadda. Horaantii shalay, ka hor inta aan gantaalada la tuurin, Haashim oo ah sargaal saroo ka tirsan Xisbullah ayaa sheegay in xadgudub kasta oo lagu sameeyo Al Aqsa uu dab qabadsiin doono gobolka oo dhan. Laba ka mid a laamaha ammaanka ee Lubnaan ayaa sheegay in weerarka lala beegsado dhismo yar oo ku yaala beer ku dhow halka gantaalada laga soo tuuray xilli hore. Ma aysan helin wax warax oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay halkan. Duqeynta ayaa jawaab u ah gantaal laga soo tuuray Lubnaan oo lagu weeraray deegaano ku yaala waqooyiga Israa'iil, kaasoo mas-uuliyiinta Israa'iil ay ku eedeeyaan Xamaas. Ciidanka ayaa sheegay in 34 gantaal laga soo tuuray Lubnaan, 25 ka mida ay qabteen nidaamka difaaca cirka, waana weerarkii gantaal ee ugu weynaa ee ka dhaca Lubnaan tan iyo 2006, kadib markii Israa'iil ay dagaal la gashay kooxda Xisbullah oo aada u hubaysan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay kadib shir ay yeesheen wasiirada amniga ee xukuumaddiisa, jawaabta Israa'iil waxay noqon doontaa caawa ama wixii kasii dambeeya, waxay cadowgeena bixin doonaan magdhow culus. Gantaalo aada u badan ayaa la sheegay in ay jawaab u yihiin duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ka wadaan marinka Gaza, waxaana dhawaaqyo digniin ah laga maqlayo magaalooyinka Israa'iil ee xuduudka la leh marinka Gaza, balse lama soo sheegin dhaawacyo halisa. Weeraradan isdhaafsiga ah ayaa yimid kadib markii ay sii kordheen iska horimaadyada ka dhashay kadib markii ciidamada booliiska Israa'iil ay gudaha u galeen dhismaha masjidka Al Aqsa Waxaana dhacdadani kusoo beegantay xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, oo sidoo kale sanadkan ku beegan maalinta ciidda ah ee Yuhuudda. Ciidamada Qaramada Midoobay ee kumeelgaarka ah ee Lubnaan ayaa sheegay in ay la xiriireen dhammaan dhinacyada, waxayna intaasi ku dareen in labada dhinacba ay sheegeen in aanay doonayn dagaal, laakiin waxay sheegeen in xaaladdu ay halis ugu jirto inay si dhab ah uga sii xumaato sida ay iminka tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa dhankeeda cambaaraysay gantaalada laga soo tuuray Lubnaan iyo duqeymihii hore ee Gaza, waxayna sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo. Balse waxay sidoo kale muujisay sida ay uga walaacsan tahay muuqaalada laga duubay masjidka Al Aqsa oo ay kasoo muuqdeen booliska Israa'iil oo garaacaya dadkii ku cibaadaysanayay. Weerarkan oo ay saraakiisha Israa'iil sheegeen in ay ku doonayeen in ay ku eryaan dhalinyaro isku soo xiray gudaha masjidka. Aagga masjidka Al Aqsa ayaa had iyo jeer ahaa bar bilow u ah xiisadaha. Isku dhacyada halkaasi ka dhacay 2021-kii ayaa gacan ka geystay horinta dagaal 10 maalmood socday oo u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza. Kadib weeraradii Khamiista, muuqaalo laga baahiyay telefishinada ayaa muujinaya qiiq aad u badan oo kor u kacaya magaalada ku taalla waqooyiga Israa'iil ee Shalomi, baabuur ku burburtay wadooyinka. Maamulka garoomada diyaaradaha Israa'iil ayaa sheegay in ay xireen garoomada diyaaradaha ee waqooyiga Xayfa iyo sidoo kale Rosh Pina. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in madaafiicda laga soo tuuray dhanka xadka, iyadoo laga cabsi qabo in iska horimaadka uu sii xumaado kadib sanad ay sii kordhayaan rabshadaha u dhexeeya Israa'iil iyo Falastiin. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay kulan albaabada u xiran yihiin oo looga hadlay xiisadda taagan. Weerarka gantaalka ayaa yimid Khamiistii kadib duqeymo ka dhacay Gaza, kuwaas oo intooda badan ay qabteen difaaca cirka Israa'iil. Iyaga oo ka jawaabaya weerarkii lagu soo qaaday Israa'iil waxay duqeysay bartilmaameedyada Gaza ee lala xiriirinayo Xamaas oo mas-uul ka ah weerar kasta oo ka yimaada dhinaca xeebaha. Daawadayaal, aan u duceyno walaalaheen Falastiin. Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka idinkaga imaanaya Markhaati TV ayaad weli daawanaysaan. Ugu dambeyntiina aynu eegno. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay maanta in dalkiisa uu sii wadi doono xoojinta nidaamka amniga ee Belarus. Dhinaca kalena, guddoomiyaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa ka digtay madaxweynaha Shiinahana uga digtay in uu hub u keeno Ruushka. Putin ayaa ku nuxnuuxsaday khudbad uu ka jeedinayay shirka golaha sare ee Ruushka iyo Belarus ee ka socda caasimadda Moscow, iyadoo sidoo kalena ka qayb galay shirka dhigiisa Belarus Alexander Lukashenko. Putin ayaa ku nuxnuuxsaday in ay bilaabeen horumarinta fikradda amniga ee dowladda federaalka. Putin ayaa si cad u sheegay in dalka Belarus uu yahay dalka ganacsiga ee ugu weyn dalkiisa, isagoo xusay in xaddiga ganacsiga labada dal uu kordhay 35% sanadkii 2021, isagoo gaaray 30 bilyan oo dollar. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa tilmaamay in mugga ganacsiga laba geesoodka ah uu kordhay 12% sanadkii 2022, isagoo gaaray 45 bilyan oo dollar. Wuxuu intaasi ku daray sidan: Ruushka iyo Belarus waxay xoojinayaan iskaashiga dhinacyada difaaca, amniga iyo teknolojiyadda militariga, wayna sii wadi doonaan. Tanina waxay buuxinaysaa danaha aasaasiga ah ee dalalkeenna iyo dadkeenna. Madaxweynaha Belarus Alexander Lukashenko ayaa dhankiisa sheegay in reer galbeedka ay go'doomiyeen labada dal dhaqaale ahaan. Wuxuu intaasi ku daray in fashilka iskudaygaasi uu cadaadis ka bilowday dhanka militariga, iyadoo ciidamada NATO iyo gaadiidka ay ku kulmayaan xuduudaha Belarus iyo Ruushka. Haddaba daawada, aragtidaada fadlan qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ood ka daawanayseen Markhaati TV qaybta wanaga intaa. Barnaamijkeena kan xigeentan ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi.